Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga dariniyo hawsha marabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan anaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa?
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Aryaadhaha kalamaaney, beriga waraan idiin haaya. Horta adoogi rifrifka lahay ee Taraam la dhahaya ma waalayay?
War Abdulowlanku sugaa waalii caafimaadaan dhehee warnoosi.
Cabdullow, Taraam waxaad rabta ka sheeg. Dal dimuqraadi uu madax ka yahay, laakiin Kim Jong Un ha isku aadin.
Halgantaala lagu dhufaa miyaa ka wadaa?
War jiim kuunka la sheego horta korona ma ku dhacay?
War qof kastoo korona uu ku dhaca waa la toogtaa meeshaas.
Aryaadhaha, warka hayga qasina, ha lay dhegansado. Adoogu mugow leeyahay Soomaaliya dawladu kama jirto. Haw noogu soo diray safiirka doolar mooto mooto la leeyahay, hawse noogu soo diray kana uu ku soo bedelo la leeyahay Larry Edward.
Taraam waxaan u malaynayaa afkiisa iyo dhegihiisu inaysa ismaqal.
Walle dad badanaa cudurkaas la qaba.
Ma dheereeha xaman uryaa.
Anigu dadka Ameerika jooga waxaan dhihi lahay, odaygu ma fayaabee, amba dhajis ha laga gubo, amba humbeel ha laga shido, amba mindhicir jururuqow ha laga sarsaro, amba saar ha laga tumo, amba mingis ha laga kor dheelo, amba dhiig caddaa haysee dhiigya uus ha la geliyo, amba geed ha lagu xidho, adduunkow hee fidnay haahe.
Cabdulla, Brofesor Yaxya Caamir wuxuu yidhi: waa kaa xog badan yahay iyo waa kaa xoolo badan yahay, xaqaaga loogama aamusee. Dowladdaan yahay la aamusan tahay, xitaa cambaarayntii ma gabtay.
Aryaa Brofesor Yaxye, ma wausan ogayn doqoniyaan lagaaga darin inay u dagaal la'dahay?
War dhudhunkii adan jibii korna wal shumiyaa la eray ha. Taraam mahadsanidnaad er waayana dawladtaana.
War Taraam waa laga gar daran yahay, sababtoo ah Ilhaan Cumar halkaas dhuunta ay odaga u gashay, haddeerna waa maqlaysaan oda Cabdullah ugu darsooma.
War Taraam nin la yaabay wuxuu yidhi: Ameerika odagii xukumay oo anshaxa liitay, amuuraha ka jira caalamka iyo dhib iyo aafaadka, Ilhaana isaga uga darrayd ugana eel dheere, inantii yarayd buu duqi ah ka leeyahay.
Warnimayo Abwaanguura wuxuu yidhi: ubadka soo koraayay iyo odaygii da'weyn jira, kii asluubta xumaato aflagaado la taagan, ushaa laysku baraayay, iska celi Ilhaanay.
War odagu waa kuwaas xildhibaanadu meeshuu tago wuxuu leeyahay: "Representative Omar, American collapse."
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi asaasaqa Taraam iyo eynigiisa oo kale anshax lagama sugayee iska celi Ilhaaney.
War weli kale la eray: odaygii duqoobeenna eeb uurka buuxiyo, inanka ma xishooda, iska celi Ilhaanay.
War intaas looguma siman, waxaa kaloo Ilhaan la yidhi: erayadaad ku tiri baa ku noqdeen inkaaro, sharcigii afkaaga duqa uga adkaatee, iska celi Ilhaaney.
Wargabowga intaas kuma ekeyna, waxaa kaloo la yidhi: eediyo dhaliilaha uga aabba yeeline, oofaha ku sii gooy oday aan Xishoonayn alla doori weeye, iska celi Ilhaanay.
War intaas kuma ekayna, waxaa kaloo la yidhi mid kalena ogaysii asalkaad ka dhalatiyo Soomaali abidkeed aabiga ma yeeshee, iska celi Ilhaanay.
Anna waxaan ku darayaa waa yeelkii edab daran ee inan faduuliya afkaa laga kobay jiray ee iska celi Ilhaanay.
Waraa waxaynu aragti caalamiya maahane, waa hiil cad iyo qabyaalad iyo wixii Soomaali indhahaas u yeelay.
War kalamaanow geega ha dorsateena musaafura muqiimka dirownagateen ma aha.
Horta madeeyow geeg xaad la tiraa beri gashow geella'aan Allaha ku dhigee.
War dad waalnaa tihiin, gabadha marti ay ku tahay Maraykanka odigaha ku dirina.
War waa dhunsan tahay, Maraykanka marti lagama noqdee waa loo simanya.
War nimayahow, geedkan kalamaan waa la yaabay, xataa taageerayaasha Donald Trump waa laga helaa.
Aryaadhaha Ameerika qofba maray timid, cid gaaru lihino ma jirto. Taraamna dadka kama xigyo, asalkiisa hore Faransiiskow ka yimidaa la yidhi, hadda dadkiisa dhinaca ka raaco.
War taraa Meksikaano dadku necab yahay, hooyadiisaana ka dhalataa la yidhi. Marka nin abtiyaashiis ka xishoo waayo miyaa Ilhaan ka xishoona?
Warnimada waxaa la yidhi hashii ninku ran soo hooyo dhinacna uma fayooba. Waxaan uga jeedaa toddobaadkii xorriyaddaa lagu jiraa, xaafadaha qaarna waxaa lagu amray inay calankii Soomaaliya guryaha ku xirtaan. Habeenkii marka la gaarana qoladii kale anta ku soo dheelmato ayay waxay leeyihiin guriga aan ku aragna calanka Soomaaliya ciddii ku xidhata ayaday u taallaa, murtadiinaan noo aqoonsanayna.
Anigu waxaan la yaabanahay qolada calanka Soomaaliya diidaysa, ma xorriyadda Soomaaliya inkirsan yihiin?
War Soomaalida dhan ay inkirsan yihiin, dhulkuna lama kala lahay leeyihiin.
Aryaadhaha dadkan Muqdisho jooga ee baagoo dhibaataa haysa minay qolana maalintii amar sii hayso, qolana cawadii amar sii hayso.
War anigu waxaan maqli jiray Soomaali diidow silic u dhimo, waa kaa sabraynaa, silic u dhimo.
Warnimayahu, waxaa la soo qoray ereyadii gumaystihii Talyaaniga nooga tegey ee af Soomaaliga ku biiray.
Aryaadhaha owrkii rari jiray wax uunbow ka reebaa.
Oo hadda ma dhaxal Talyaaniya isticmaalnaa?
War bilfagoor ma ka mid tahay waxa Talyaanigu nooga tegey?
War kumanaan erayoo ka tegay, warkayga dhegaysta: Bakeeri, Fasaleeti, Laamayeeri, Luujito, Boorso, Atore, Fiilo, Abosto, Abukato, Asendo, Arbitaro, Albergo, Ayuto, Atarisho, Afare, Alkuliste, Buundo, Boolbare, Badiil, Bosteejo, Biyasheeri, Baako, Balooli, Bambiire, Bistoolad, Bateri, Dobiyo, Doolsho, Farmaajo, Fatuurad, Foorno, Fiyoore, Fargeeto, Fiilo, Fashiye, Foodari, Feesto, Iskoranyo, Iskaalsho, Isbartiibo, Istakiin, Iskoobe, Isbatiini, Iskaabulo, Isbatoore, Isbarmuuto, Jeesto, Jaw, Jaako, Jallo, Jardiin, Jiro, Luujito, Laatiko, Laasatiibo, Naastoro, Naafto, Katabaan, Kelyenti, Kubeerto, Kaalshiro, Karteero, Kabraale, Kaariko, Kabalyeeri, Kaasayeri, Koryeeri, Keraani, Rigoore, Rubaneeto, Weekiyo, Weershe, Shukumaan, Shaneemo, Shinyeer, Shamiinto, Taraafiko, Tiibisho, Taruufo, Toorno iyo kuwo kaloo badan.
Wareeradu Talyaanigu ka tegey oo aad noo soo tirisay, kontrabandira maxaa ugu dari weysay?
Kontarabaaga intee looga tegaa?
War anugu waxaan la yaabanahay erayada Talyaani 60 sano ka hor nooga tegey, madaxweynahan 3 sano ka hor doorannay maxaa magaciisa ku daray?
War dadka erayadan inta soo qoray magacii madaxweynaheenna ku soo daray waa wada qarandumis miiran.
Alloora kuweesta kuwan katiibu way alla jeede.
Aryaadhaha anigu af Talyaani Soomaaliyaysanan idinkula warramayo, idhegansada. Berigoha anoo istaraadada kamiinaaray haaya aan qobanaana jaalla biyeediga saaray, aasay ila sheelaraysa, aasaan fiyaangada baastada ka naqday, una doonnaa igu riidaraysa, aasaan wardaareeya, aasaan idhi altaravolta haddaad igu riidarayso teestadaada botilyo waa torobaaray haysaa.
Cabdullow nakatiiba ma ku soo baxday? War intaas oo erey oo Soomaaliyoobay hadduu Talyaaniga noogu tagay, soo walaalo ma ninin Talyaaniga?
War walaalo ma nihine, Soomaaliga dhamuu rabe inuu naga nidaam guuriyo, laakiin waa ka diid.
War wadaaddo waayele hata koryeedo kobli guridaas lan Talyaani enkooy.
Come facciamo yeeri. Kobli guridee waarti. Come andiamo waari. Ideega karsadee waarti. Barkee yeeri. Waa bololadan roonyeerti. Sidee wehe?
War intii Talyaanigu ka tegey waa sheegteene, aawa Ingiriisku intuu nooga tegey?
War intaas Gaboosa maanta la maqnaadaye, asagaa laga rabaa inuu keeno.
War aawa intii Carabtu nooga tagtay?
Aryaadhaha, af Carabigu waa kan ugu badan af Soomaaliga ku jira ee haddii xisaabta lagu soo daro xaaba noo heraahe.
War af Arabiga afgalaad ma eehan, afka kiidana ku mid eeyo.
Warnimayow, Soomaalidu Jaamacadda Carabta inay ka bixi rabtaan u maleeyey, sababtoo ah go'aankii ka soo baxay Jaamacadda Carabta oo webiga Niil ku saabsanaa ee Masar lagu taageerayey, Soomaaliya iyo Jabuuti waa diideen. Wasiirka arrimaha dibadda Cawadna wuxuu yidhi webiga Niil waddamada uu quseeyo wadahadal ha ku dhammaysteen.
War wasiir Cawad wuxuu kaloo yidhi xalka webiga Niil guddi aan annagu ka mid nahay ha loo xil saaro.
War wasiir Cawad wuxuu kaloo uu yidhi Itoobiya waa dal saaxiib aan nahay, darasna aanan nahay, horumarkoodana inaan hor joogsano diyaar uma nihin.
Warwarka wasiir Cawad inuu Itoobiya u eexanayo Masarna fogaynayo ma idinla egya?
War anigu Cawad aan la qabaaho, Masar waayaan nama siinin xakiim xayaatu Soomaal walmowtulxabash.
Aryaadhaha, anigu waxaan dhihi lahay nimaa hadda ka hor wuxuu yidhi dhigtoonaamaa darandoorimaa oo dib u jeesamaa xaad ku diidda mii dhihi kartiin, xabbadaanan ku dheefaynuu yidhi.
Warkaasi waa askari amar diida, waana dembiile.
Orodhee Masar iyo Itoobiya minaad wax ka dheefayso waa kuwaase ka gurbi.
War doodii baarlamaanka ee maqaanka Muqdisho.
Hayehee, ma laysku mari waayey?
War matalaadan laga hadlayo waxaa ka horreeya maqaamkiiyo meel ma la saaray mase waa layska matelayaa?
War xildhibaano 100 ka badanaa mooshin keenayaa la yidhiye, maxaa ka soo baxay?
Haye, yaa la ridayaaha la yidhi.
Horta markii mooshin la sheegay madaxda wadnuhu kurug ma yidhi?
War madax mooshinkuna haas amaniinka damboyti waran i gaashan alan suubsaday walaagas.
Yaa mooyaha beriga la keena Muqdishaa loogu danayhaaho xubnaha aqalka sare ay ku yeelahayso 13 laga dhigaa la yidhi.
War waa tii lagu heshiiye Muqdisho in lagu doorto xibnaha ka soo jeeda Somaliland, dadkuna meeshii lagu doortay matelaan, marka Muqdisho matelaad badana.
War kuwaas mugga doora maayaane, na waa doorahaayo.
Now halkaa laga keenaayo markay laabtaansa soo la xiri maa.
War war ma haysiin afartii xeere maalmahan baarlamaanku ka doodayey? Guddoomiye Cabdi Xaashi wuxuu yidhi been abuur waaye, guddigii isku dhafka ahayna waxay soo diyaariyeen ma aha.
Haye, ma laxada kii la isla soo diyaariyey?
Guddoomiye Cabdi Xaashina wuxuu yidhi waxa baarlamaanka ka doodaya waa sharci darro, guddiga doorashadana waxaan ugu baaqayaa inaysan u hoggaansamin wixii ka soo baxa meeshaas, doorashana aysan ku qaban.
War war ma haysiin, nabadii nool ayaamahan waxay sawirkiisa wareejinaysaa wiil yaroo la yidhahda Senator Ayuub, waxayna dhaheen xoogga waddaniyiintu Cabdi Xaashi wiilkaana lagu beddelayaa.
War xoogga waddaniyiintu halkii waa yeele dalka u haray miyay wiil yar ku beddeli rabaan?
Dhallinyaradu waa milkiilayaasha dalka.
War wiilka baylaa wato lacaguna waa ag taallaa.
War wiilka yaroo la wareejinayo ra'iisul wasaare ku-xigeenkuu sawir la soo galay.
War guddoomiyaha xisbiga weyne nabadii nolol miyaa wiilka wada?
Aryaadhaha, anigu waxaan gara waaye Cabdi Xaashi Waddani maaha oo waxgarad maaha oo wanaag ma wado. Dadka raba inay Soomaali ka raaridaan mahay waxgey doonaan.
Cabdulla, maxaad ula yaabaysaa dadkii ka dhaadhiciyey Jawaari aan dastuurka waxba ka aqoon? Dadkan meeshay rabaan inay wax gey karaane.
War 40 sano qardajeex hadday ku dhammaato, talow afartan kale maxay noqon doontaa?
Goormaan ladnaanaye lixdankii lugooyadii nadaysaye 26-kii Juun.
War taliyihii ciidanka dhulka waxaa laga dhigaa layidhi taliyaha ciidanka badda. Marka waxaan la yaabanahay hadduu dhulkii wax ka qaban waaye, ma baddoo wax ka qabanaya?
War taliyihii ciidanka baddaba taliyaha ciidanka dhulkaa laga dhiga.
Aryaadhaha, ninka wadaanta bixi waaye wuxuu yidhi bal shabashabana ku day.
War taliyaha badda loo magacaabay ma kalluunuu soo dabaa?
Kan horay taliyaha badda u ahaa ma shabaabuu soo qabqabaa?
War waxaa la yidhi xaabada ninkii soo gurguray xooggana u waayey oo xayn ku sii biirsadow tala xumaanta.
War guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug wuxuu yidhi shirkii guddoomiye Cabdi Xaashi ku baaqay annaga nama quseeyo ee dalabkii madaxweyne Farmaajo na quseeyo, kaasaana hoggaansamaynaa.
Waraadha, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa intaa wuxuu Xamar u jooga ma intaasay ahayd? Maya, Dayniiloo booqday.
Warwar ma haysiina, degmada Dayniile waxay tidhi dalxiiska Muqdisho annagaa bilownay, degmooyinka kalena waa naga masayreen.
Allaahu akbar, run lama sheego, beerta nabadda maa Dayniile bilowday?
Mindhaa xeebta Liiday Dayniile bilowda.
Warkaxdaba waxay tidhi dalxiiska Muqdisho annaga hadda ugu wadanna.
War ha la yaabina, Soomaalidu waa isku waalatay. Qorqoor wuxuu yidhi mooska Gaalkacyo ka soo baxo afgoon u iibgeynaynaa.
War wasiir Fiqiyo gacan moosa sita shalay wuxuu yidhi xildhibaan Dalxa mooskan hadiyadda ah laga gaarsiiyo.
War xildhibaan Dalxa may baaray moosi gaalka aylaha iinku dhiibi mayaantisa liyaabay waana ku guddoomiye ari hadiidaas.
Waryaada, horta muranka iyo madax adayga yaad uga daysateen adinku?
Aryaama Soomaaliya madax adayg cid ka tuugta?
Waaba la dhalataahe.
Waryaa, Soomaali wax ka maskax fiyo ma jiraan.
Waraa dadka wasaaradda caafimaadka oo maxkamadda la soo saaray maxaa lagu xukumay?
Adeer, adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine, 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay lehe ha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Amba 20 sano caasha kuu geli lahaa xaad sheegay.
Waryaa, maadaa xiri kara?
Waryaa, xukunku ma xukun siyaasadeed mase waa sharci? Dil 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 dil.
Kudhufo.
Waryaa, dagaleenta ilaalsha.
Lugta ka qabo, lugta ka qabo.
War odagaa dilin. War sidoo dhan.
War sanka dhow sanka.
War waa caana dambe laga rab.
War naga taga, Ilaahay tawfiiqda haydan waafajiye.
War tag, tawfiiq ahla adugu.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.